Imika Muqdisho dadkeedu inta ugu badan waxaa dila waa qarax, innagana dadkeena inta ugu badan waxaa dila waa shil. Horta haddii san magaalada ku sii socota waa la istaagaya. Waxaad arki doontaa dadka oo lugaynaya oo gawaadhiduna ay magaalada ku xanimantay. Iminka waa shantii maqribnimo, haddana waddada waxaa jaam ka dhacaya waad arkaysa.
Dee horta haddii Hargeysa ay wadda xumadaa ku sii jirto, wallaahi horta dee Hargeysa Hargeysadana ognay ma noqonayso de, laakiin dee haddaynu wax iska wanaajino, dee Hargeysa Hargeysadan doona ma noqonaysaa de.
Hargeysa sidan hadday kusii socoto, de waxay noqonaysaa finish ya caasimadda ma noqonayso, wax kale ma noqonayso.
Bilicda magaalada si kusii socoto, dee waa la iskaga yaaci doonaa, miyay sii soconaysaaba.
Waa caasimadda Hargeysa. Marba marka ka dambeeya waxaa ku soo badanaya gaadiidka kala duwan ee ka soo degaya dalka dabadiisa. Waxaa taasi barbar socda shilalka gaadiidka oo ayagu sannadadii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa soo badanaya. Waddooyin ma jiraan, magaaladuna waa cidhiidhi.
Dadaal iyo horumarba daliya qaran lagu dhisa, hawshiyaysu dira qabyada, baleeshana baahi tira, dariiqiyo laamigiyo halkay ishu daawan layd.
Noqonayaa bay ila tahay dee xukuumaddu ama maayarku ama qolada golaha deegaanka marka ay yimaadaan meesha ay eegaan baa wax la qaban karaa, laakiinse si aan ognahay ama cad dee caddaan iska tahay, golo deegaan iyo maayar xaafaddan waddadeeda ama meel wax laga qabanaya imanaya ma jirto. Waayo haddii maayarku meesha uu imanayo oo maxaa dee waddooyinka la eegayo, dee shilaalba ma dhacana. Shidalku dee horta Ilaahay baa keena, way yaraan lahayn. Teeda kaleeto hal mid baan kuu sheegay: iminka Muqdisho dadkeedu inta ugu badan waxaa dila waa qarax, innagana dadkeena inta ugu badan waxaa dila waa shil. Muhiimadduna eeg wax weyn, kuwaasina waa qarax bay ku dhimanayaan, kuweennana waa shil. Marka la isbarbar dhigo labada tir ahaan dad waa isleegyihiin baan anigu aaminsanahay, haddii aanay kuweenu ka badnayn. Waayo innagu qaraxaynu wax weyn u naqaana, laakiinse shilka wax weyn uma aragno. Marka waxaan sheegayaa maayarka magaalada, de waxaa lagu doortay in aad bilicda iyo magaalada aad ka shaqaysid oonad meel keliyata ku koobnaan. Marka waxaan leenahay maayarka magaalada, xaafad kasta oo magaalada ku taalo, siib ahaan Niyo Hargeysa waddadeeda, anigu iminka intii golaha deegaanku uu ku fadhiyey iyo wakhtigoodii, waddo keliya too la dhisay oo Niyo Hargeysa ku taala maba jirta. Tiyadii horaa dee sii baabaasan. Iminka dee waxaaba ugu yar hagaagsan meelaha kaalmuhu oo kale ay leeyihiin ayaa hortooda yaro dhigta bahalkii, maxaa heday in waddaa. Adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaad bilicda waddanka aad caasimadda aad ka shaqaysid. Horta haddii san magaalada kusii socota waa la istaagaya. Waxaad arki doontaa dadka oo lugaynaya oo gawaadhiduna ay magaalada ku xanimantay. Iminka waa shantii maqribnimo, haddana waddada waxaa jaam ka dhacaya waad arkaysa. Waxaasina wax kale maaha, waa burburka waddada iyo soo gelitaanka waddada la soo galay. Dee intaana waxaa ka mas-uulan waa maayirka, oo waa iyagoo ay ka war hayaan meel kastoo cidi degayso. Saa daraaddeed iyagunbaa dee bixiya oo wax ka qaata, kadibna qofku wuu degaya. Lacag baa laga qaatay, waana la dhisayaa. Dee waddankii dadkii lahaa ma joogaan. Markaa waxaan leeyahay dadkii waddanka lahaa, maayir meesha u bannee, haddii kale si fiican waddanka uga shaqee. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Koley shilalkan gaadiidka soo badanaya waxaa sababi karaa waa la odhan karaa waddooyinka oo aan la hagaajin, dowladdu waxba ka qaban oo jajaban, iyo sharci waddada, darawalkii oo aan bilaa liisanka darawalnimada, aan liisan sidanoo cid walba iska kaxaynaysa baabuurtii. Marka waxa qura lagaga bixi karaa waa dowladda oo dee waddada hagaajisay iyo sharcigii darawalnimada liisanka oo la adkeeyo oo dowladdu ay wax ka qabato. Haddaan wax laga qaban, dee kolley bilicda magaalada way sii dhimanaysaa marba marka ka dambaysa, shilalkuna aad bay u soo kordhayaan. Marka waxyeelada shilalka oo soo kordha oo dadku dee ay waxyaalaha ay geysanayaan gaadiidka oo farabata iyo bilicda magaalada oo sii dhimatuunbaa soo kordhi karto oo horumaradkii markaa horumarkii waddanka iyo waxqabadkii bay waxyeelanaysaa taasuna. Wallaahi horta waddadan aan joognaa waa waddada ugu dadka badan laguna dheer marka la eego Hargeysa ama waddadan iyo Hargeysa. Markaa koley tole waxaan soo jeedin lahaa qura dee dowladda wuxun baan odhan lahaa horta xagga waddooyinka waxa laga qabto gowdhe, shicibkuna dee ha israacaan oo wixii ayaguna ay qaban karayaan ha iska hagaajiyaan, haddii buuxbuuxin tahay iyo haddii ay nadaafadda tahayba.
Shilalka gaadiidkee soo badanaya waxaa sababa darawaliin professional ay ma wataan baabuurta, oo iyagoo liisan iyo buug midna aan qaadanaya gawaadhida iska kaxaynaya. Waa talabaadee, shilalka baabuurta waxaa sababaya gaadiidkii oo waddankii kusoo farabatay oo aanay dowladdu joojinaynin waxaan oo gaadiid oo dekadda ka soo degaya. Waayo caalamka waa la kantaroolaa baabuurta, shantii sano mar baa la soo iibsadaa, ma garata? Jiraan godad ay ku dhacayaan, waxaa jira meelo gogo'an, waxaa jira waddooyin badan waxba laga qaban, taasoo dowladda laga sugaya inay noo samaysa, ma garanaysaa?
Shilalkan badan ee dhacaya horta waxaa u sababa waddooyinka oo yaraanaya marka hore. Iminka waa taa waddadu, waad arkaysaa, waa laba haad.
Labada haad lagaba yaabaaba inay cidhiidhi noqdaanba, ay laba gaadhi ama hal gaadhi ay isku dhaafi waayaan. Soomaad garan? Yaa dee taasaa shilalka badan keenaysaan anoo odhan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa dee xukuumadda Muuse Biixi ee dee maanta talada haysata, niyow waddooyinka ha la kordhiyey niyow, si ay gawaadhidu dee u kala hesho waddooyin ballaadhan. Dee horta haddii Hargeysa ay wadda xumadaa kusii jirto,
iyo bilicdan iyo waxaas dhex yaallay waxaan.
Wallaahi horta dee Hargeysa Hargeysadana ognay ma noqonayso de, laakiin dee haddaynu wax iska wanaajino, dee Hargeysa Hargeysadan doona ma noqonaysaa de. Soomaad garan? Dee lagaba yaabaaba iminka dhulkaa lagu yaacaya loo tahriibaya dee inay inoo dhaantaba Hargeysi. Oo marka haddaynu hagaajino dee ilan waa dhulkeenna hooye, dhulkeenna hooyeynu dee ka intifaacsanna, kan bay ku dhalnay, Turki iyo meelo kale kumaynaan dhalan. Soomaydaan garan? Haa, inayn tan wanaajisano weeye muhiimaddu.
Waxaa u sababa dadkoon garanayn dee sharcigii waddada lagu mari lahayo, sidii loo mari lahayo, waddadii baaba'san dee. Saasaa u sababa anu isleeyahay. Dee waa mushkiladu, ma noqon karto, waa mushkilad dee wallaahi. Dee waxaa wax qabsada horta dadka mujtamaca meesha degan baa wax qabsan kara oo iyagoo dee magaranaysaa isku duubanoo dee magaranaysaa ayay wax ku qabsan karayaan. Gawle markaa wadajir mooyaane dee si kale wax ugu hagaagi maayaan.
Anigu qolada gaadiidka wataan ka mid nahay. Waxa weeye wadda xumada iyo ma garanaysaa dee waddada meesha ka dhacaysa oo la yaabayeedii maar ma garatay. Marka dee howlaha guud waabay xaggooda hore waabay dee aqoonsayin, laakiin xaggii sokeeye maayirka wixii uu ka shaqayn jiray ayaan dee la haynin, ma garatay. Marka waddooyinkii dhammaan wada cadiliin, qaar meelaha qaar waabay go'ayinba, meelaha qaar waabay go'ayinba, ma garatay. Marka waxa u sababa wadda xumaanta.
Bilicda magaalada haddii sidan ku socoto waxba laga qaban.
Dee waxa weeyaan bilicda magaalada si kusii socoto dee waa la iskaga yaaci doonaa, miyay sii soconaysaaba.
Shilalka baabuurta waxaa u sababa wada xumo ina haysa sidays tahay Somaliland, wada xumooyin haysataa dalkeena, maadaama iminka sanadadii dambeeyey waxaa ka dhacayay shilal aad iyo aad u badan. Walaahi lama soo koobi karaayo shilalka ka dhacaya Somaliland, maadaama anu waxaaban iminka aan odhan karaa waxaa u sababa wada xumo, baabuurtii badatay. Haddii sidan si ahaato, wallaahi waxay ku dhacaysaa waa meel fikir xun bay ku socotaa iminka.
Wallaahi horta waxaa sababa shilalka badan iminka maalmihii ugu dambeysay uu soo badadaya shilalka iyo waxaas waxaan u sababaan soo lahaa waddaxumada horta kow iyo maamul la'aanta dowladda hoose ka jirta, taas oo ah in badan horta waa laga cawday oo waxaa jira in badan dadweynuhu ay ka cawdeen oo ay dhaheen waddooyinkan wax ka qabta iyo shilalkan isdaba jooga ee dhacaya maalin kasta wax ka qabta taas, laakiin dowladda hoose may suurtogelin. Taasaan soo lahaa markii ugu horeysa, taasaa sababa iyo dadkii oo baabuurtii oo kala joogeen oo muddo kale uu soo dhaafayo. Wallaahi caasimadda horta caasimadda sidan systemkeeda uma fiicnaa. Waddaxumadan ka jirta in wax laga qabto waddooyinka ayaan ku talin lahaa. Dowladda hoosena waxaan ku baaqayaa inay maqasho dadweynaha shacabka kasoo yeedhmaysa, baaqa kasoo yeedhmaya, taas oo ah ku salaysan inay markii ugu horeysa ka qabato xaddi ay waddada ballaadhiso, kadibna system ay u sameyso nabadeynta iyo sidii nabad ay waddooyinka ay wax uga qaban lahayd, ha uga hagaajin lahayd.
Barakaatu, waan salaamayaa Isaab iyo wariyaashaba iyo farsaqaanada, waxa waan salaamayaa. Waxaa u sabab odhan karaa magacay horta waa Axmed Cabdilaahi Baashe, Suldaan Axmed Cabdilaahi Baashe. Waxaa u sababa shilalka dhacaya horta taraafikadu si fiican bay uga qayb qaadataa nabadda sugidda, liisamada waan soo wada qaadanay, darawaliintoo dhanba way sidataa. Waxaa sabab u ah maayarada gobollada oo dhan oo wada gaabiyey oo shaqo aan loo dirinba haya. Iminka waddada waad aragtaa, gebigeeda waxay noqotay in yaroo kooban bay noqotay. Waxaa loo baahan yahay maayaro shaqaynaya oo waddooyinkii ballaadhinaya oo ka durkinaya hayad, ka durkinaya dacalada guryihii ka durkinaya oo waddadii la ballaadhiyo ayay u baahan tahay. Waddo yar oo kooban ayaa qabsatay meel walba qabsatay. Marka waxaanu leenahay waddooyinka ha la ballaadhiyo. Cidhiidhiga waxaa weeyaan waddooyinkii oo yaraaday iyo maayarada ka shaqayn lahaa oo shaqadoodii aan shaqo aan ahayn qabsanaya. Marka waxaa leeyahay waddooyinka ha la ballaadhiyo, wax kale ma jiraan, waddooyinka baa yaraaday.
Laba candhameed iskuma dhaafi karaan. Marka waddooyinka hala ballaadhiyo aanu leenahay. Hargeysa sidaan hadday kusii socoto de waxay noqonaysaa finish ya caasimadda ma noqonayso, wax kale ma noqonayso. Laakiin maayarkii marka laga bedelo ee maayarra cusub ay yimaadaan, meel walba ay yimaadaan, gobollo kasta, waxay noqonaysaa waddooyinku way fiicnaanayaan, aad bay u fiicnaanayaan.
Waxa uu sababa gaadiidkeennii, maxay ahaatay, gaadiidkiina wuu farabatay, waddooyinkeenna tayo male, waa waddooyinkaa burburay dee daandaankaa. Dee xukuumaddeenna lacagtuun bay qaadanaysaa. Xukuumaddeenna waxaan insha Allah uga baryayaa inay waddooyinka naga hagaajiso, godadka shakaladii baa naga sii wada daayey, dee inay naga waddooyinka naga hagaajiyaan, inay bilicda caasimadda hagaajiyaanoo maayaradan, maxay ahaatay, mid waliba uu ku dhawaaqayo waddo yar intuu noo saaro daamur ee hadhow tole daadku kala qaadayo, inay naga hagaajiyaanoo waddo walba tayadeeda iyo quality control loo sameeyo oo caasimadda aad looga shaqeeyo.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Fahada iyo kamaraddii Cabdiqaadir. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, saas iyo nabaday.
Dariiqiyo laamigiyo halkay ishu daawan lahayd,